Alaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu weyn habeenka kamaldaariga ay ku jiraan ciyaarta Chelsea iyo Manchester City baan eegi doonaa, iyo Pep Guardiola qorshe yaab leh Chelsea la ciyaaraya si uu difaac ugu soo bixiyo. Waa yaqaanaa difaac galow iyo afaarahaas uu ku yaqaanaa odaga. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan Cristiano Ronaldo oo lagu dhagan yahay Sacuudiga, adigaa lagula rabaa baa leeyahay runtii ciyaaryahanadii Sacuudiga dhan oo ku mudaharaadaya Cristiano Ronaldo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan xaaladii ugu dambeeyay Barcelona. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan Real Madrid iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share tii like muskadirkan asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
Waa isla soo qaarkii baan eegi doonaa waxyaan caawa arki doona wixii kusoo kordhay Real Madrid. Baryahan jugta lagu haya cida, walow Arnold uu baryahan caawintiisii uu ku hayay Liverpool uu la soo baxay. Saaxiibkiisii Arnold Robertson isagoo ku dhisay Sacuudi Liverpool ka baxay. Hadda waxaa xitaa isagoo taa la tilmaamaya Tottenham inay position fiican u joogto la wareegida ninkan oo January ba uu ku beeri rabay, laakiin daacadnimada Liverpool ay ka celisay inuu kooxda xilligan ka tago dhibta badan. Marka isaga iyo ninka Robertson waa labada daafac ugu caawinta badan Premier League taariikhda weeyaan. Arnold hadda igu muuqda shidanayo kooxda kubadda cagta Madrid ama saddex gool uu caawiyay saddexdii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Real waxay rabaan caawa Barca inay bushgareeyaan. Caawa inay badiyaan waxay ka dhigan tahay Barcelona pressure dusha ka fuulaya oo leeyahay ma La Liga mise Champions League. Atletico waa arkayd habeenkii lugtii koowaad Atletico Madrid horyaalka xoogga maanu saarayn horyaalka, waxay xoogga saarayeen Champions League. Ciyaartooygiisana Simeone Champions League u dhiganaya. Marka qof walba wuxuu macnaha uu rabay baa la siiyey, saaxiib yaal. Marka runta laga hadlo, Simeone habeenkii Atletico Madrid oo ka badinaysay horyaalka saddexdan kulan, kulankii koowaad asaga wuxuu u muuqday nin Champions League isu dhigaalinayo. Wuxuu islahaa, "Oh, horyaalka aniga wax ma ka qaban karo, Champions League isu dhigaalayu lahaa." Idinkana waxaad leedahay, "Oh, horyaalkan muhiim uu noo yahay." Marka ninkaasna Champions League uu badiyey. Nin walba wixii oo macnaha uu ku dadaalay yuu goostay miraheeda. Inkastoo uu leeyahay Kounde comeback baanu samayn doonaa, waan dhali karnaa saddex gool. Yamal ku dhaysu leeyahay runtii war kulankan ma dhamaan haddaba ninkii saas ku fikirayo. Isaga toddobaadkan sidii Neymar oo kale uu ku soo baxay sanadihii 2020kii, 2021kii iyo laba ayuu ku soo baxay Neymar habeen uu gambisyo badan dhammaystiray, faulo badanna uu ku guuleystay. Lamine hadda wuxuu sameynaya kulankii Inter midan oo kale isagoo 17 sano jira, iyo Atletico Madrid buu ku sameynaya midan isagoo 18 sano jira. Marka waa labada ciyaaryahan la arkay 10kii season ugu dambeeyay inay gambiska ugu badan ay ciyaaruhu sameeyeen, ay dhammaystireen Champions League, sidoo kalena ay sameeyeen maxaa la lahaa faulka ugu badan ay ku guuleysteen. Xilli tababaruhu Barcelona saacad ugu dambeeyay Barca ay dacwad gudbisay garsooraha xataa inta ka dhiman Champions League inuu maamuli doono laga yaabaa haddii ganaaxa lagu helo. Wuxuu ku celiyay galabta shirkiis jaraa'id in mataqaanaa VAR iyo garsoorkuba yacni cadaalad darro ay ku sameeyeen kooxda Barcelona. Qofkan qof kastana uu ogyahay mid daawur macnaha ya hal khalad mar khalad waa geli kartaa, laba jeer macquul maaha. Barca waxay qabaan sideedaba in cadaalad darro lagula dhaqmo Champions League, iyaga UEFA meel xun kala maraysa. Diego Simeone mar wax laga weydiiyey Barcelona inay pressure saaraysa garsooraha ka hor ciyaarta lugta labaad, waa fahmi karnaa waxa anaga howlaha anaga soo arki jirnay, macnaha qolyihii kale Madrid yaa waxaan ku arki jirnay iyagoo pressure saaraya garsoorka, waxaan waaba aragnaa wur mar kastaba oo Barcelona iyo Madrid ay sameeyaan camal. Marka alcamuum Barcelona dhibaatooyin baa iska soo qabta sanado fara badan. 8 sano ka horna Manolas baa habeenkan oo kale remontada Barca ku dhammaystiray. War Barca markaad fiiriso iyadoo xataa Messi jooga iyo waqtiyadan, waxaa arkaysa sanado fara badan oo ay cuquba ku qabsanaysa Champions League. Sanad walba cuqubaa reebaysa, cuquba ku qabsata Barcelona, comeback iyo remontada dhanba. Barca waxay dhahay remontada sameynaa mugtahay, remontada dhanba iyaga ku dhacdaaba. Kulankan Roma Manolas uu dhalinaya iyo kii oo maxaa lahaa kooxda PSG Enrique ku sameynaya remontadada iyo hadda oo Barca lagu sameynaya iyo Liverpool iyo cuquba iyagaa dhaleenba Barcelona. Marka alcamuum habeenkana waa kaayo xilli Cubarsi taageerayaasha ay leeyihiin waar kooxda noogaga tag. Cubarsiga dhalinta xataa waxaa leeyahay war kooxda ka tag, waxaa tiraysa lama arkay. Xilli ay taageerayaasha qaarna ay leeyihiin New Aruuqu baa tahay, qaarna waxay leeyihiin walaalo Rosa ma qaadatay, ha nagu soo laaban. Waryahay nimanku war ugu qabaana. Marka waa arki doonaa caawa Atletico Madrid inuu ciyaartooda kusoo kordha. Taasu waa ta waa Real Madrid ciyaartooda kusoo kordha. Dhinaca kale waxa weeyaan Sacuudiga Ronaldo ayaa lagu wada dhagan yahay. Waxay taagan yihiin ciyaaryahanada horyaalka Sacuudiga ka ciyaara in horyaalka sanadkan Ronaldo lala rabo. Horyaalka Sacuudi Pro League waxaa leeyahay waa idin fahmayna Ronaldo horyaalka sanadkan la rabtaan. Eedaas waxaa soo jeeday ciyaaryahanada kooxda Al Ahli baa soo jeeday, gaar ahaan Ivan Toney hore Premier League ugu ciyaari jiray. Wuxuu leeyahay, oh, waa fahmaynaa, uu leeyahay runtii horyaalka sanadkan Ronaldo lala rabaa. Macnaha markaad anaga rigoorooyinka naga diidaan oo wax walba qalad walbana laga gala aad naga diidaan, waa fahmaynaa inaad horyaalka nimankaas u rabtaan. Xataa Galeno midaa uu qabo wuxuu leeyahay, okay, horyaalka sanadkan hal nin baa lala rabaa buu leeyahay runtii, waa Cristiano Ronaldo. Saddex penalty oo nadiif ah Oo cad oo banaanka taran laga diiday leen runtii ciyaartii ay Ahli baraha barbaraha 1-1 la gashay kooxda Fayha. Marka Ivan Toney aad buu u mudaharaaday, wuxuu leeyahay ma aha hal laba, ma ahan saddex jeer ayaa penalty aan helnay bay leeyihin runtii, oo garsoorku naga diiday oo caadiyan in la siiyay ahayd. Marka markaan ku dacwoon waxay yidhahdeen, uuna yiri kulaha garsoorku, "Waare iska dhaaf horyaalkaane ee maad xooga saartiin Asian Champions League." Ay waraada, horyaalka maxaa kaga shaqo jirta? Xoog horyaalkan waa ciyaarayna, kaasna waa ciyaarayna, adi maxaa Asian Champions League nagu diraya dhahan kulaha. Yani waxaa leeyahay waraada horyaalkan iska daaya, kan macnaha waa qorshaysan yahay camal. Wuxuu yidhi nagu yidhahda may leeyihin garsoorku, "War Asian Champions League xooga saara, waa Champions League oo Asia, kan Yurub camal oo kale weeyaan runtii." Marka Ivan Toney marka wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay go'aanada qaldan anana lagu kacay toddobaadkan Cristiano Ronaldo iyo Nasr horyaalka ka caawinaysaa. Ya waa ognahay wuu leeyahay cidda ku faa'iiday arrinta tan in anagana lagu dhago baraajina la geliyo, cidaa ku faa'iidaysa oo rigoorooyin saddexna laga diido. Waliba baraha bulshada ayuu muuqaalada soo geliyey. Marka taas waxay ka dhigan tahay Al Nassr iga horyaalku haya. Sidoo kale ciyaaryahan kale oo ka tirsan kooxda Al Ahli la yirahdo Galeno ayaa isna si carar wuxuu u yiri, mataqaanaa, horyaalkan waxaa lala rabaa hal qof in gacanta loo geliyo. Macnaha waxay kala jeedaan Ahli ciyaartoogooda in seasonkan runtii garsoorku Sacuudiga ay rabaan in horyaal ka saacidaan yani ku guuleysigiisa Mr Cristiano Ronaldo, taasoo ugu dhignaan doonta haddii horyaalkan Ronaldo ku guuleysto markii ugu horeysay inuu ku guuleysanaya bay noqon doontaa muddo 4 sano oo uu Sacuudiga odaga wax koob uu la'yahay uu raadinaya runtii. Marka hadda afar dhibcood bay mataqaanaa Al Ahli ka sareeyaan Ronaldo, kulan gacanta ay ku haystaan, toddoba ciyaarood baa harsan. Hilaal xoogaa waa soo daba joogtaa. Marka Cristiano koob buu u socdaa, inkastoo Tony oo isna cambaareynta Ronaldo soo jeedin horyaalka lala rabo 27 gool yahay ninka ku hogaaminaya seasonkan. Maqnaanshaha Ronaldo hataa kamaanu faa'iidaysan in badan, laa saddex gool Ronaldo soo maray horyaalka. Marka taasu waa taa. Waa Ronaldo oo habeenkay ugu beegan tahay 2007-dii markii uu ka dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay. Wallahi habeenkan waan daawanayna sidai Roma u xasuuqeen, ismanu lahayn Roma ayay Man United baa Roma san u geli doontaa. Ugu yaraan dad odayaal baa joogay, De Rossi, Francesco, yaa ismanu lahayn, laakiin waa xasuuqeen. Cristiano habeenkaas goolashu dhalin lahay marka ka hor baa saacadan saas loo daba joogay. Habeenkaas Ronaldo ka war waxay ahayd goolashiis ugu horreeyay uu dhalin lahayo Champions League bay ahayd. Haddana waa ninka ugu goolo badan taariikhda Champions League weeyaano, oo waxa weeyaan 141 gool buu marayaa. Taas waa taa xilli habeenku ka harsan tahay 100 habeen in la baaso koobka adduunka. Waxa weeyaan waa tii saacad ugu dambeeyey Soomaaliya xitaa kasoo dhex muuqatay garsoorka Soomaaliya lagu daray mundiyaalka sanadka Mareykanka ka dhacaya. 100 habeen baana ciyaaruhu kanu ka harsano. Taas waa Mbappe oo hadda ninka la jeesaya sanadkan World Cup-ka Ronaldo iyo Messi ayaa saacad wuxuu sheegay haddaanu ahaan lahayn Faransiiska, haddaanu xulan lahayn xulka Faransiiska looga wici lahayn, inuu dooran lahaa xulka aabihii ee Cameroon, inkastoo hooyadiisa ay tahay Algeria. Ya ina aabaan u ciyaari lahaa wule runtii, walaalka Itenna in hooyo u ciyaari lahaa wule Algeria. Qaar waxay leeyihiin adiga Cameroon baad u dhowdahay, reer Cameroon aabaha baa isxijisaa camal. Ya wuxuu leeyahay dadka qaar saas bay qabaan oo Algeria macnaha ma ixtiraamtid oo ma weyneysid, ma jeclid. Wuxuu leeyahay ogaada, Algeria iyo Cameroon hadda dhanka Algeria ayaa cid labada cid labada qoys, qoyska Algeria ii dhow buu leeyahay runtii ee hooyo. Marka taas waa taa uu leeyahay, laakiin walaalkay waa laga yaabaa uu leeyahay isagoo Algeria inuu matalan ka baqayaa oo aniga isagan is qabano. Taas waa taa. Waa ninkaas ugu dambeeyay sheegay Madrid saas uu ka rabaa ninkan. Madrid wuxuu ka rabaa ciyaaryahan khad dhexe Jikatora. Ninkan Kroos iyo Modric iyo kama faa'iideysan waayihiisa ilaa hadda. Waxa ma fahansan ninkan khadka dhexe Madrid inuu ku wareersan baa la dareemaya. Sacuudi wuxuu yiri, mataqaanaa, war khadka dhexe ayaa ah positionka ugu weyn buuri footballka ya ugu muhiimsan. Yacni waad badin kartaa la'aanta weeryahan, waad badin kartaa la'aanta difaac, waad badin kartaa la'aanta goolhaye, laakiin ma badin kartid oo ma guuleysan kartid khad dhexe la'aan oo fiican. Tiimku balance ma laha uu leeyahay haddaynu khad dhexe jirin. Marka ninkan wuxuu leeyahay booska ugu muhiimsan banooniga wuxuu ku tilmaamaya khadka dhexe, ileen khadka dhexe waa isku xirka dhan ee kooxdu ka wadaa runtii. Marka ninku waa idin soo eedeynay yahow. Taas waa taa. Dhinaca kale Brazil sac ugu dambeeyay Romario ayaa soo eedeeyey, wuxuu ku tilmaamay jiilka maanta noo soo baxay jiil galab galab wowr, macnaha Brazil jiilkii Ronaldinho iyo Ronaldo iyo raggii culuslaa lama hayuu ku tilmaamaya. Wuxuu qabaa jiilka maanta inaysan u khatar badnayn sida jiilka hore. Marka Ancelotti arki doonaa hadduu jiilkan World Cup la qaadi doono, waynu sugnaa ya. Laakiin jiilkan ciyaaryahanadii hore Brazil waxay leeyihiin kuwan hadda soo baxay Brazil matalaya waxba matarayaan bay qabaan. Midda kale waxaa lagu eedeeyey inay goor hore Yurub iska aadaan, taasoo yacni DNA-gii Brazil bay luminayaan buu ku leeyahay. Ciyaaryahanadii hore Brazil ba in badan ku nugaan jireen, waxay baran jireen styleka Brazil, xirfadda, hal abuurka, kalsoonida iyo sida banooni loogu riyaaqo. Laakiin iyagoon heerkaas gaarin oo Brazil inaan ku baashaalin wax badan iyagoo Yurub galayaan buu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay waayada Brazil magic uma soo bixin buu ku leeyahay runtii, sida Ronaldo, Ronaldinho iyo kuwa kale. Brazilkii soo bixi jiray iyo kuwa hadda soo baxo isku mid, sida Romario isku mid maaha. Vini hadda magic maaha, sida Ronaldinho maaha, sida Kaka ma aha.
Sida Ronaldo ma ah, waa ciyaartoy iska caadiya. Marka waana sababta arkayso inuusan Brazil jiidi karayn, uunan u jiidi karin sida Madrid u jiidayo. Taas waa taa arrinta ku aadan City iyo Chelsea baa todobaadka la hadlaya. Ruben Dias wuxuu sheegay tababaraha inuunu ciyaarta Chelsea joogin, laakiin uu soo ficnaanayo cisbitaalle mugtaa kan xilli. Sidoo kale uu ninka la yiraahdo Pep Guardiola sheegay Bernardo Silva inuu yahay ciyaaryahan underrated ah. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa sixir noo fiican buu leeyahay runtii. Ku tilmaamaya ciyaaryahan aan la bubuunin inuu ahaa nin habeenkiisa garnaa u ahaan jiray, ciyaaryahanada masraxyada weyn ka ifinaya buu ahaan jiray uu leeyahay runtii, yacni u caqli badan oo dhinac walba iyo meel kasta ka ciyaari kara. Isna waxay taa cadaynaysaa Pep Guardiola inuu macsalaamaynayo ninka la yiraahdo Bernardo Silva oo la xaqiijin kooxda City ka tagayo. Laakiin toddobaadkan Chelsea bay la ciyaarayaan kulan muhiimsan. Man City horyaalka ma doonayso inay Arsenal wax badan sii kufaan oo Arsenal ka sii dabamaraan in badan, haddii kale waa kaga dhamaatay horyaal. Markaad fiiriso Club Luketi kusoo kurkufeen, laakiin ayaantan form bay haystaan. Waxay soo dhigeen ciyaarihii Liverpool iyo isla koobkii kasoo qaadeen Arsenal iyo kalsooni ku jirta tiimka City. Marka toddobaadkan City waxay damacsan tahay inay Chelsea kula ciyaaraan khiyaano, khiyaanadaas oo ah Chelsea ma marka qaar difaac ay gashaa in laga soo saaro. See looga soo saarayaa? Fake press ay isticmaalayaan Manchester City. Sidee u isticmaalayaan Man United? Fake offside. Fake offside waxay Man United isticmaalayeen. Kooxo qaar waxaa jira offside-ka sida Barcelona gadaalka banaanka ka xirta, Aston Villa oo kale ku jirtay. Marka waxay sameeyeen Man United ciyaaryahanka false offside gala, yacni false offside uu gala ama fake offside uu gala, ciyaaryahankaas kubadda ma qaadanaya, mid kala gadaalka imaanaya. Waxay isleeyihiin, "Oh, kan offside ku jira." Marka isleeyihiin mid kala gadaalka imaanaya offside ku jirin, kubadda dafayo dhalinaya. Kuwan waxay rabaan inay isticmaalaan marka fake press ay rabaan in Chelsea ku garaacaan isbuucan. Waa qorshe uu rabo Pep Guardiola Chelsea inuu isku dadabaaliyo oo uu ka dhigo wax kubadda gadaal usoo furayo. Markay Chelsea kubadda soo raacaanna, markay difaac kasoo wada baxaan ay soo raacdaanna, hal mar dhagdhag la siiyo banooniga, Haaland loo tuuro, laga dhaliyo. Marka qorshahaas ay nimanku City rabaan toddobaadkan. Marka fake press waxa weeyaan City marka kubadda ka hesho Chelsea dhexda inay ugu ama dhexda kaga dafaan ama ay kaga dafaan area kooxda Chelsea. Marka kubadda laga soo qaato, City toos ma weeraraysa kooxda Chelsea. Chelsea waa la basraysanaa kubadda. Markii Chelsea laga qaato, malo toos malo iyago soo jeeda lama weerarayo. Macnaha waa la caqliyeyna, waxaa la sameynaa kubadda la weri gadaala loo soo furaa, goolaha loo soo furaa, difaaca loo furaa, back pass la sameynaa. Markay Chelsea back passkaas ay aadaan oo waxay Chelsea leeyihiin, "Okay, kubaddan Man City soo raacda." Macnaha Chelsea waxaa laga soo bixinaa difaac ay ku jiraan laga soo bixinaa, back passkaas soo raacaya. Waxay leeyihiin, "Oo kubaddaas soo raacda." Markay meeshii ka soo baxaan difaacoodana, isla markii City attack bay sameynayaan runtii. Ciyaaryahanada Haaland iyo halkaas jooga iyo Semenyo hal mar baa loogu dhex tuurayaa si Chelsea gool looga dhalay runtii. Marka waa qorsho Manchester City ay damacsan toddobaadkan, fake press. Kubadda marka gadaal ku furo, soo raaca kubaddaas aad gadaal ura raacaysiin oo isdhaysiin, "Oh, Man City ba weerartamayso maanta, maxaa ku dhacay?" Aan meesheeda kusoo raacana isleedihiin, dhexdooda aan ugu galno, leenkooda aan ugu galno. Leenkaas markaa galaysiin waa kala furmaysiin. Marka dhag Haaland, Semenyo, yey, waa kaa iska jira. Qorshahaas nimanku damacsiin baa le, waa qorshe la ogaaday oo ay warbaahinta Ingiriiska soo tabinayaan runtii. Kooxo waxaa jira oo low block sameeyo, difaaca dabada le kula jira goolka oon ka soo bixayn. City marka waxay rabaan qorshe inay ku sameeyaan. Marka kooxaas kale maxaa lagu sameeyaa? Solution waxa weeyaan xalka ah in mataqaanaa yacni qolyaha lasoo basreeyo, banaanka la keensto. Chelsea marka waa inay ka taxadirta baa le khiyaanada la damacsan yahay. Intay mataqaanaa marka kubadda ay Man soo raacan lahaayeen, toos soo wada raaci lahaayeen, waxaa loogu baaqaya Chelsea inay isdejiyaan oo inta ay toos u wada aadi lahaayeen inay mataqaanaa geesaha ku kala dhagaan. Laakiin Caicedo ayaa halkaas jooga runtii, oo nin ku xariifsan interceptionka. Mar haddii kubadahana akhriyaan, mar haddii Man City khalad ay sameeyaan, waa intuu daf ka yiraahdo ciyaaryahanada halista badan Chelsea ay ku ciqaabaan. Marka alcamuum Enzo maadaama maqan yahay, Estevao ayaa la filayaa in fursad la siiyo uu ciyaaro. Pedri iyo Estevao isla ciyaarsiiyaa la filayaa afka hore, Palmerna uu ka dambeeyo. Marka taasoo keenaysa marka in ciyaaryahanada kooxda Chelsea ay sameyn karaan space, fursad ay abuuri karaan oo ay weerari karaan difaaca City, oo ay Chelsea sameyn karto weerar aad u xoog badan. Oo marka laakiin tababaraha Chelsea wuxuu yiri, "Rosenior waan garaaci karnaa Man City." Inkastoo Chelsea berigii ugu dambeeyay weerarsanayd, wuxuu yiri, "Maxaa diidaya? Waan tumi karnaa," wuri, "Manchester City, Master Okialo." Midda kale wuxuu ammaanay Moises Caicedo. Wuxuu ku tilmaamay todobaadka inuu yahay ninka inuu muhiimsan buu ku tilmaamay. Wuxuu yiri waa mid kamid ah ciyaaryahanada daafaca qadka dhex ugu fiican dunidu, haddaan ahaynba kan ugu fiicanba. Marka isbuucan asaan saaranahay wuri. Micnaha Enzo ayuu sheegay inuu maqnaanayo kulankan uunu ciyaarin. Waxaan rajeynaya wuri ciyaaraha xiga inuu yimaado, laakiin toddobaadkan Man City ma ciyaari doono leeyahay runtii. Wuuna raaligeliy leeyahay runtii, anuu i raaligeliyey, kooxda wuu raaligeliyey, laakiin still uu maqnaanaya, iyagaa lagu laba iska sii goynayo. Arteta waa kan isagana runtii toddobaadkan wuxuu rabaa inuu horyaalkana guuleysto, Champions League-na guuleysto, semifinal uu gaaro, Horyaalkan markii ugu horreysay Arsenal taariikhda ka dhigo in 2 sano isku xigta semifinal ay gaaraan Champions League, horyaalkana ay usii dhawaadaan buu doonayaa. Weliba hadda waxaan qiyaasayaa inay Arsenal ciyaartooda soo horeyso ayaan qiyaasaya. Marka oh, Arsenal beri goor bay ciyaarayaan. Marka Arsenal ciyaartooda ay badiyaan, pressureka Manchester City uu dusha ka saaran yahay, gambaradooda Chelsea bay la aadi doonaan. Marka taas waa taa. Waan Arteta waxaa ugu dambeey la sheegay in wadalada Arsenal iyo isaga dib laga bilaabi doono seasonka mashquulka jira dartii, heshiiska loo cusboonaysiin odaga xaaga markuu dhamaado, sidoo kalena lacag suuqa ugu gal haddana suuqa laga taageeri doono. War ninkan waa soo dhigtay, ka war, waa ninka ku guuleysanaya sideed jeer waayihiisa macalinka bisha Premier League, lix tababar unbaa taariikhda ka badan. Manchester United, Bruno waxay u badan tahay inaanu kooxda ka tagin. Dad badan waxay islahaayeen Manchester uu ka tagay, laakiin Bruno Sacuud wuxuu sheegay in Manchester ay homekiisa tahay, caruurtiisana halkan ay ku faraxsan yihiin oo ay u arkayaan Portugal oo home ay u arkayaan. Maguire baana sheegay in Manchester haddii ay saxiix culus ay sameeyaan sidii Manchester City oo kale, xagga soo socda kubadda cagta Ingiriiska wixii intaa ka dambeeya u xukumi doonaan. Waxaase la isku hayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Morgan Rogers. Inkastoo Aston Villa ay diidaysaa lay ninkan iibiso, haddana 80 milyan buu ninkan ku qiimaysan. Waxaa isku haya kooxaha Arsenal, United, Chelsea ayaa isku haya. Runtii waa ninka kooxda siiyey 24 gool, 23 caawin, balse heshiiskiis kastuu dhacay 2031. Wuxuu rabaa ninka inuu bushgaraa leeyahay kooxaha weynka inuu ku biiro uuna ka ciyaaray Champions League haddii ay nimankan soo bixi waayaan. Mane habeenkan lix gool bay ku badiyeen kooxdiisii Southampton. Isaguna ilaa hadda wuxuu ku yahay cayaaryahanka dhaliyey hadrigii ugu dhaqsiyaha badnaa Premier League historiga. Waxay ku qaadatay saddex gool inuu ku dhaliyo 2 daqiiqo iyo 56 ilbiriqsi. War asxaabta, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.